Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiinba meel walbood joogtaan, kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkii noogu door karoona waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo qaaday weerar lagu xasuuqay ururka Al-Shabaab iyo dowladda oo soo bandhigtay magacyada horjoogayaasha lagu dilay dagaalkii maanta dhacay iyo khasaare baaxad leh oo soo gaaray. Dhinaca kale, boob siyaasadeed oo ka bilowday Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo burburiyey xeerar dastuuri ah oo horey u meelmariyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo cadho xoogan oo ka dhalatay. Waxaana idiin soo gudbin doonaa abaabul xoogan, mooshinno socda iyo sidoo kale xiisad xoogan oo ka taagan magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya gobolka Cayna, waxaa mar kale dib u qarxay dagaal xoogan oo u dhexeeya maamulada Somaliland iyo Puntland, kaasi oy maamulka Puntland ku sheegtay ciidamada Somaliland ee duulaanka kusoo qaaday deegaanadooda in ay u aqoonsan doonaan in ay la mid yihiin xarakada Al-Shabaab, kuwaasi oo ka dagaalamaya buuraha Galgala iyo sidoo kale guud ahaan gobolada qaar ee Soomaaliyaba. Dhinaca kale, Imaaraadka Carabta oo ballanqaad la yaab le u sameeyey dowladda Soomaaliya kadib markii ay ka codaysay qaraarkii Soomaaliya hubka loogu fasaxayey. Gobollo cusub oo ka mid a gobollada Soomaaliya oo looga dhawaaqay dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe oo ku dhawaaqay, iyo wararkii u dambeeyey dagaal ka dhacay deegaanka Daynuunay iyo khasaare xooggan oo ka dhashay. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doonta. Waxaana barnaamijka qaybigala stuudiyaha igula sugan saaxiibkay Wacane oo si dhow ula socday umuurtan. Wacana, ugu horreyn kusoo dhow barnaamijka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Leysow.
Aan ku bilownay ciidamada dowladda oo qaaday weerar lagu xasuuqay ururka Al-Shabaab. Dowladdana waxay soo bandhigtay horjoogayaasha lagu dilay dagaalkaasi. Bal ugu horreyn faahfaahin kooban naga sii.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dagaalo xoogan ayaa waxay ka socdaan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo lagu baacsanayo kooxaha ururka Al-Shabaab, waxayna ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya saaka cagta mariyeen fadhiisiimo ay lahaayeen ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo ay ka abaabulayeen weeraro ay ku qaadi lahaayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kaleeto kuwa ATMIS oo ku sugan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya waxay soo bandhigtay in ka badan shan horjooge oo ka tirsan kooxda argagixisada, kuwaasi oo lagu qaqabtay islamarkaana lagu dilay dagaaladii saaka subaxnimadii hore ilaa iyo maanta ka socday gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa dhanka kaleeto ilaysow socdo tan iyo inta madaxweynuhu uu tegay furimaha hore ee dagaalka in dagaaladu ay sii badanayaan oo ciidamada guulaha ay gaarayaan ay aada u sii sarreyso, iyadoo weliba ciidamada dagaaladii ugu dambeeyey tan iyo madaxweynaha booqashadii u tegay furimaha hore ee dagaalka lagu soo qabtay in ka badan dhowr iyo toban horjooge oo xubno sarsarena ay ku jiraan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu soo qabtay dagaaladii iyo weliba sidoo kaleto dadka deegaanka oo markaasi soo tabinaya xogaha goobaha ay ku dhumaalaysanayaan horjoogayaasha ururka Al-Shabaab. Waxaadna moodaa in cagta la marinayo goob kastoo markaasi ay iska hor imaadaan ayaga iyo weliba sidoo kale ciidamada dowladdii kuwa deegaanka oo iska garabsanaya iskana kaashanaya dagaalka lagula jiro kooxaha naflacaariga. Saaka dagaalkii dhacay ilaa iyo maanta socday waxa uu u muuqdaa in ciidamada dowladdu iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ee natiijooyinka hordhacay shaacinaysa inay ku jiraan in ka badan dhowr horjoogo oo markaasi ka tirsanaa kooxaha argagixisa, islamarkaana ahaa kooxihii ku howlanaa abaabulka dagaalka iyo weliba sidoo kaleeto inay ciidamada ay halkaasi ku diyaarinayeen sifa ay duulaan ugu qaadaan ciidamada dowladda oo aagagaasi markaasi ay ku diyaar garoobayeen ururka Al-Shabaab aan aada uga fogeyn.
Waa tahay. Dhinaca kale, waxaa socda dhulboob ay wadaan qaar ka tirsan madaxda Villa Soomaaliya oo ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna burburiyey dhammaan xeerarkii ay ansixisay dowladdii tan ka horreysay. Maxay tahay arrintan? Maxay sasalka ku haysaa bay kula tahay?
Ilayso, horta intayna gelin dhulboobka, waxaa bilowday yacni siyaasadii wadanka ka dhisnayd ee lagu soo hogaaminayay dhowr iyo tobankii sane u dambeysay iyo weliba xeerarkii madaxweyneyaashii kala duwanaa ee soo maray dalka ay ansixiyeen in gebi ahaanba markaasi la boobay oo gebi ahaanba cagta la mariyo, la baabiyey. Markaan saa ku leeyahay, waxaa xeerarkii dhannaa ee baarlamaanku ay ansixiyeen oo ahaa xeerar markaasi muhiim u ahaa dowladnimada iyo sidoo kale dhisitaanka dalka Soomaaliya in gebi ahaanba madaxweynuhu uu ka laabtay, shalaytana dhigreeto uu soo saaray uu gebi ahaanba ku ansixiyey ama markaasi uu baarlamaanka uga codsaday in qodobadaasi oo baarlamaankii hore ee 10aad ay ansixiyeen uu ahaa mid waxba kama jiraan. Dhanka kaleeto, madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu kala diray guddigii doorashooyinka ee dalka Soomaaliya, kaasi oo guddoomiye ay u ahayd Xalimo Yarey. Waxaana dhanka kaleeto uu sheegay in guddigaasi waxyaabaha lagu soo magacaabay iyo xeerka loo cuskaday inay gebi ahaanba ayn lahayn baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu lahaa golaha aqalka sare in ansixintiisa markaasi uu lahaa. Waxaana guddigani ansixiyey sidaa hore ugoynba baarlamaanka hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waana qodob dastuuri ah oo markaas aad dhinaca aad u fiiriso markaasi keenaya khilaaf.
Iyo weliba sidoo kaleeto in markaasi arrinta madaxweynaha loo daayo, haddii kale oo baarlamaanku ay soo farageliyaan arrintana, markaasi ay dhici karto inuu mooshin iyo weliba sidoo kaleeto khalkhal siyaasadeed xilligan wadanka Soomaaliya uu ku jiro dagaal iyo weliba kacdoon lagula dagaalamayo kooxaha argagixisada inaysan haatan u fiicnayn. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay wadaan abaabul xoogan iyo weliba kulamo ay ka yeelanayaan arrintani, ayadoo weliba laga cabsi qabo haddii xeerarka haatan baarlamaanka horyaalo la ansixiyo in xataa madaxweynaha arrintaasi uu ka tillaabsanayo, sidii uu uga tillaabsaday islamarkaana uu buriyey xeerarkii hore ee baarlamaankii hore ee 10aad ay markaasi ansixiyeen ee madaxweynaha iyo weliba sidoo kaleeto gudoomiye Mursal markaasi ay isku raaceen. Waxay arrintan tan kaleeto keeni kartaa khilaaf iyo weliba firaaqa dastuuriya. Baarlamaanka Jamhuuriyadda oon ogeyn inay ku howlanaayeen xilka qaadis iyo weliba sidoo kaleeto mooshin ay ka keenayaan gudoomiyaha golaha shacabka iyo weliba ra-iisul wasaaraha xukuumadda, ayaa haddana waxaad moodaa inuu wixiiba uu isbedelay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laftirkiisa laga cabsi qabo in laga keeno mooshin ee ka dhana, taasi oo aad moodo inuu ku mutaystay burburinta xeerar hore ee u ansixiyeen baarlamaanka hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Dhinaca kale, waxaa soconaya dagaal u dhexeeya ciidamada maamulada Somaliland iyo Puntland. Wararka naga soo gaaraya gobolka Cayn ayaa sheegaya in maanta ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland ay ku dagaalameen gobolkaasi, kaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Dagaalka ayaa ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Qararo oo ay gacan ku-hayntiisa isku hayaan maamulada dariska ee Somaliland iyo Puntland. Ilo deegaanka ah ayaa inoo sheegay in dagaalka uu ahaa mid culus, islamarkaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, kaasi oo weli xiisadiisu ay ka taagan tahay aaggaasi. Inta la xaqiijiyey, waxaa iska hor imaadka dhex maray Somaliland iyo Puntland ku dhintay ugu yaraan ilaa iyo laba askari, halka ay ku dhaawacmeen shan kale oo labada dhinacba ka tirsan. Dhanka kale, ma jirto weli wax hadal ah oo ka soo baxay labada maamul ee fadhigoodu yahay Hargeysa iyo Garowe oo ku aadan dagaalka ku dhex maray gobolka Cayn. Xaaladda ayaa haatan mid kacsan ah, waxaana socda dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda, iyada oo dadka deegaanka ay cabsi ka muujinayaan in uu mar kale dib u qarxo dagaal culus aaggaasi. Somaliland iyo Puntland oo isku haya deegaano badan ayaa horay ugu dagaalamay gobolka Sool iyo Sanaag oo ay weli isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac ka tirsan. Si kastaba, labada maamul ayaa maalmihii u dambeeyey samaynayay dhaqdhaqaaqyo xooggan, waxaana taasi keentay in Somaliland ay la wareegto degmada Boocame ee gobolka Sool, taasi oo ka mid ahayd meelaha ay Puntland u qorshaysay doorashadeeda in ay ka qabsoonto. Dhinaca kale, maamulka Somaliland oo war saxaafadeed soo saaray ayaa sheegay in ay u aqoonsanayaan ciidamada Somaliland ee duulaanka ku soo qaaday, sida ay sheegeen, deegaanadooda in ay la mid yihiin sida ururka Al-Shabaab ee weerarada ku soo qaadaya qaybo ka mid ah koonfurta Soomaaliya. Mar kale waxaan su-aal ka weydiin doonaa saaxiibkay Maxamed Wacan oo barnaamijka igula sugan. Waxaana ugu horreyn, seed u aragtaa hadalka Puntland iyo sidoo kale xiisadan cusub ee kasoo cusboonaatay xadka labada maamul oon ognahay horay in halkaasi ay dagaallo uga dhaceen?
Aad iyo aad ba mahadsan tahay, Ilaysow. Dagaalkan oo ahaa dagaal noociisoo kale horey aan uga kala dhicin labada maamul ayaad moodaa in xooga Somaliland ama ciidamada Somaliland in markaasi ay wadaan weerar ay kula wareegayaan deegaano aad u tiro badan, iyadoo Puntland ay ku howlan tahay doorasho qof iyo coda oo ay rabtay inay deegaanadani ku qabsato. Arrintaasi markii uu madaxda markaasi madaxweynaha maamulka Somaliland uu ka war helay ayaa waxa uu ciidamadii ugu badnaa keenay xuduudda labada deegaan. Waxaadna moodaa in qaabkii ay ula wareegeen degmada Boocame iyo weliba deegaanada ku xeeran inay haatana rabaan in sidaasi si lamida ay kula wareegaan deegaanadan oo maamulka Puntland horay gacan ku-hayntoodu ay u haysteen. Waxaadna moodaa in ciidamada Puntland aysan u diyaarsaneyn dagaal ay la galaan maamulada kaleete dalka, sida uu sheegay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni onogeyn isbuuc ka hor in madaxweynaha Somaliland uu ka dalbaday in gebi ahaanba la joojiyo xiisadda iyo iskudirka markaasi laga wado deegaanada Puntland. Waxaa dhanka kale arrintaasi gebi ahaanba dhag jalaq u siinin madaxweynaha maamulka Somaliland oo ciidamadii ugu badnaa kusoo daabulaya dhammaanba xuduudda dheer ay wadaagaan labada maamul, waa Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Waxayna arrintan ku tusaysaa in markaasi Puntland ay ka qaadatay tilaabo adag ama go-aan adag oo la xidhiidha in ciidamada soo weerartamay ee deegaanadaasi la wareegay ay u aqoonsanayso.
Kooxaha ku dhuumaalaysan ee buraha Galgala iyo weliba sidoo kaleeto buraha markaasi Puntland ee markaasi ay ku jiraan kooxaha Daacish iyo weliba ururada argagixisada kaleeto. Waana tilaabo adag oo arrintaasi ku noqon doonto dhabarjab iyo weliba sidoo kaleeto in maamulka Somaliland xilligan loo aqoonsaday, iyadoo weliba horey markaasi dowladda federaalka ay ugu eedeysay in maamulka Somaliland ay la shaqayn iyo weliba saaxiibtinimo dhow la leeyihiin madaxda ururka argagixisada Al-Shabaab, ayadoo weliba dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacayay gobolada Shabeellaha Dhexe iyo weliba sidoo kaleeto gobolka Hiiraan in madaxdii ugu sarreysay markaasi lagu dabiibayo loona qaaday magaalooyinka waaweyn ee maamulka Somaliland, sida aanu war ku helnay.
Waa tahay, waxaan ognahay dagaalkan inuu soo laalaabtay. Maxay tahay sababta dowladda federaalka ay uga hadli la'dahay dagaalada halkan ka soconayo?
Dabcan dowladda federaalka Soomaaliya labada maamulba waxay u aqoonsan tahay inay yihiin laba maamul oo ayada hoos yimaada, islamarkaana ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Somalilandna waxay u aqoonsan tahay in markaasi iyadu ay tahay Soomaaliyada inteeda kale ama koonfurta inay tahay dowlad ayada la mid ah, islamarkaana waxaan ognahay Somaliland in 30 iyo dhowr sano ay banaanka taagan tahay oo ay leedahay madax banaani baan raadinaya. Si kastaba markaad fiiriso, waxaa markaasi ka dhex taagan Puntland iyo sidoo kaleeto Somaliland waa masayr dhuleed iyo mid dadeed, laakiin arrintaasi dowladda federaalka waxaad moodaa in haatan aysan faragelin karin, ayadoo weliba sugaamin iyo weliba baryo lagu hayo maamulka Somaliland inay kasoo qayb galaan wadahadalka markaasi midnimada Soomaaliyeed lagu soo celinayo.
Waa tahay, dhinaca kale haddii aynu aadno dhankaasi Imaaraadka Carabta, waxay sheegeen in ay ballanqaad dhab ah u samayn doonaan ama ballanqaad waali ah maamulka ama sidoo kale dowladda Soomaaliya. Waxaan ognahay in dhowaan ay ka codeeyeen oo ay lalahaa wadamada saaxiibka la ah ee dowladda hadda jirta waa Imaaraadka, islamarkaana sidii la filayay ma noqonin oo dhabarjab weyn ayay ku sameeyeen. Muxuu yahay ballanqaadkan hadda ay u sameynayaan?
Dabcan ballanqaadku waxaa weeye in markaasi codkii ay siin lahayeen loo lacagaynayo oo lacag looga dhigayo, laakiin arrintaasi waxaad moodaa inay tahay arrintii marka horeba Imaaraadku ay lacago aada u tira badan intay keenaan Soomaaliya ay ku kala dilayeen siyaasiyiinta iyo weliba mas-uuliyiinta ugu sarreysa waddanka Soomaaliya. Imaaraadna markii horeeto walaal nooma ahayn markii la fiiriyo dowladihii dambe ee markaasi soo kabashada tan iyo xilligii Sheekh Shariif in waddanka Qatar uu ahaa waddanka ugu fiican, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo xigsaday waddanka Imaaraadka dhankiisa, dabcan lacag iyo sidoo kaleeto hanti iyo maaliyad ayaa loogu dhimanayaa. Sidaad haatan ka muuqataba, waxaan ogeyn inuu naga codeeyey oo hubkii lainoo fasixi lahaa in Imaaraadka iyo Kenya labaduba ay naga codeeyeen, halka wadamo fara badan oo uu ka mid yahay waddanka Sacuudiga iyo weliba sidoo kaleeto waddanka Qatar iyo weliba wadamo aan loo malaynaynin inay noo codeynayaan inay noo codeeyeen oo Ethiopia ay ka mid tahay. Laakiin dabcan waxaad arkaysaa in markaasi Soomaaliya aan dhehe waddanka Imaaraadka iyo weliba sidoo kaleeto waddanka Kenya ay yihiin cadowga Soomaaliya. Si kastaba arrintan ay haatan loo lacageynayo codkii Soomaaliya, dabcan ma umalaynayo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay qaadan doonto shilimaad lacaga halkii ay cod ka sugaysay wadamada saaxiibtinimada saaxiibada Soomaaliya iska dhigaya oo Imaaraadku ka mid yahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo koobaynaa war waxaan dal dibadii ka haynay oo aan halkan idinku soo gudbinaynay. Tan intaan warkan kiisa xiga aan halkan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa anigoo isku duuban sidaas iyo nabadgelyo.